Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, waa walaalkiin oo mar walba khayrka adduunya iyo midka aakhiro idinla jecel. Halka kan baan rabaa in aan kula wadaaga walaalaha qaar daawada tan oo walaalo qaar oo tiro badan oo tiro badan in badan i weydiiyeen, maadaama daawooyin kala duwan idin ogeysiiyey, daawooyinkaasoo ay idiin soo gudbiyeen walaalo sharaf badan oo dadaalay, walaalahaasoo idinla jecel wax badan oo dantiina ah. Al-Shifa iyo madaxeeda Cabdixakiin, Ilaahay dhammaantood ha xafidee. Daawooyin kala duwan ayaan idinla wadaagay, in badan oo ka midan ay ku caafimaadeen, haddii ay noqoto xanuunada jirka iyo kuwa ruuxaantaba. Markaasi waxaa halkaa ka dhashay walaalo badan inay weydiiyaan daawo Al-Shifa miyay haysaa, ama walaalkaas iyo walaalaha la shaqeeya Cabdixakiin, daawo u fiican ama caafimaad u ah baabasiirta, maadaama uu yahay xanuun faafay oo dadka da' walba ay leeyihiin ay ka cabanayaan. Sidaa laajligeed ayaan dabagalay arrinkaasi. Daawadii arrinkaasi ku saabsanayd oo walaalo badan ay ga codseedeen inaan soo gudbiya ayaan hadda tan iyo saacadda tan idiin wadaa. Daawooyinkani baabasiirka ayay guud ahaan ku saabsan yihiin. Calaamadaha baabasiirka ayaan rabaa wax yar inaan kaga ishaaro si aad u garatid mu ku haya mase kuma hayo. Awalan, baabasiirku waa xanuun ka mid a xanuunada yacni faafay oo caanka ah oo bulshada caalamka kuwa hore iyo kuwa dambaba ku dhex faafay, da' kastoy dadku yihiinna ay yacni ka sheeganayaan. Xanuun halistiisa leh weeye. Waa xanuun noocyo badan leh, yacni darajooyin iyo xaalado kala duwan leh. Haddaynu xataa fiirno jiilkii hore wanaagsanaa ee mucjisooyinka arkay ee Nabiyullaahi Maxamed hor fadhiistay, saxaabatu Maxamed, waxaanu arkaynaa qaar ka mid a in ay ku dhacay xanuunkaasi baabasiirka, sida Cimraan ibni Xusein, saxaabigii weynaa ee Ilaahay ka raalli noqdee jaliilka ahaa, ilaa uu fadhiga ku tukan jiray xanuunkaasi halista uu gaarsiiyey. Ee rasuulkuu sheegay sala Allahu caleyhi wasalam: haddaad istaag awoodi ku tuko, haddaad fadhi awoodi, haddaad awoodin inaan istaagaas fadhi ku tuko, ama fadhi haddaad awoodin jiifkaada iskaga tuko, salaaday sida ay kuu qabatay weeye. Siday doontaba ha noqotay, xanuunkani waa xanuun horreeyey, muntashir ah. Dadku meelo badan bay ku fariisanayaan, cuntooyin kala duwan bay cunayaan, jawi kala duwan bay marayaan, laakiin waxaa la yidhahdaa shaqada uu qabanaya xiidmaha iyo haddii alla ku uran yahay darnaashaha, yacni awood badan ay fuusho ayaa waxyaalahani ka dhashaan oo ka qarxaan. Siday doontaba ha ahaatee, daawooyinkan ayaan rabaa inaan la wadaago oo yacni Al-Shifa ay idiin soo saartay ama idiin soo bandhigtay. Calaamadahan ku hormara marka si aad u fahantid mowduuca aan ka waramayo. Sideeda shaynu horey u sheegnay, baabasiirku wuxuu yacni maraa marxalado kala duwan. Mar waa yacni qeyb wuxuu marayaa xaaladda koowaad, xaaladda labaad, xaaladda saddexaad, xaaladda afraad. Xaalad halisu mararka qaarkood gaarsiiyaa qofka, marna xaaladdu waa iska fududahay, laakiin calaamaduu leeyahay. Calaamadaha waxaa ka mid ah calaamadaha baabasiirka ama bawaasiirta, yacni calooshu qofka istaagta, qofka inay calooshiisu socoto oo yacni maalintii dhowr jeer ama ugu yaraa hal mar iyo laba jeer uu saxaroodo, waa shay caafimaadkiisa u fiican, maasha Allah. Ilaahay inta caafimaadka haysata ha u siyaadiyo, inta yara uu ka maqan yahay nooc kastou yahayba, yani caafimaadkaas Allaha usoo dadejiya ayaan leenahay. Marka caloosha qofka istaagta, calool istaag baa ku dhacaya, dibiro yacni ayaa laga wadaa, dibiro iska dibirsan yahay qofka, wuxuu cunayna lama yaqaan. Saxarada oo adkaata, qallafsanaata, ama yacni iyadoo adkaatay imaanaysaa oo maba jilcaysaba, waa dhagax oo kale, ama mararka qaarkood way ku dhegtaa. Waxyaalahaasi waxaa keena waa xanuunkaasi halista ee loo yaqaana baabasiirka. Mararka qaarkood waxaa laga yaabaa in baabasiirku uu soo baxo oo yacni gudaha iyo mid waxaa jira dibadda ah, in hadduu gudaha ka dhasho uu dib yacni banaanka usoo baxo, sida qofka duburtiisii ama yacni malawadkiisii, sida dadka qaarkood ba dhahaanba, ay yani banaanka usoo baxaan. Ya subxaana Allah, markaasi waa mar oo yani halis marayo qofku inuu iska daawayo, caafimaadkiisa ka warqabana waa shay muhiima. Walidaalika rasuulkeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam: addoomihii Allow isdaaweeye. Maasha Allah, waa dhiirigelin. Waxaa kaloo ka mid a calaamadihiisa cuncunka xagga dambe ee saxaradu ka soo baxday, yacni dabada, ha badnaada ama ha yaraado. Waxaa kaloo ka mid a daal aad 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 u fara badan oo qofku uu dareemayo, mirgiyaha ama meelaha yacni xubnaha ee muruqyada.
Oo ololaya, kulayl uu ka baxayo mirgiyada, meelaha kala goosyada olol baa ka baxaya qofka. Yani waa calaamadaha qeyb ka mida ee baabasiirka lagu garto. Calaamadaha noocaasa baabasiir gooni kuma aha, laakiin xanuunada lagu gartaa calaamadahaas ayuu baabasiirku ka mid yahay. Waana midka hadda mawduuciisa aynu ka hadlayno, daawadiisana aanu idinkugu soo bandhigayna biidn illah. Mararka qaarkood dee haweenka markuu ku dhacayo marbuu kusoo bataa, gaar ahaan weyn markay uurka leedahay, xaamilada tahay, wuu soo baxaa oo waa soo caanbaxaa. Ninka marka xaaskiisa markuu u tagayo oo yacni hawshii mucaasharada, galmadii, hawshii hoose Ilaahay u baneeyey ay wada samaynayaan, waxaa ka soo baxa, yacni biyaha ka soo baxa, ama ha yaraadeen ama ha badnaadeen. Kadib inuu dareemo daal tiradii ka batay, lafa garaac, lawyo xanuun. Yacni waa calaamad tusaya yacni gogashani yacni waa wax Ilaahay baneeyey qofkan haweeneyda iyo qofkan ragga ee isqaba in ay markay u baahdaan ama markay ku habboon tahay munaasabaadka ay wadaagaan. Laakiin waxaa jirta mar qaarkood qofku hadduu sameeyo uu xanuun ka qaadayo. Ninkii tusaale oo kale wuu dadaalay, waa dadaalay, waxunbaa yimid, ha badnaa ama yaraade, kadib uu dareemayaa lafa xanuun, lawyo xanuun iyo inay lafuhu dikaamaan. Waxaa kaloo ka mid a calaamadaha lagu garto xanuunkan baabasiirka ah neerfaha oo qofka kaca. Baabasiirkuna waa laba nooc, mid la qalo iyo mid caadi loo daaweeyo. Insha Allahu tacaala intaba daawadan waa anfacaysaa biidni illaahi. Dhakhaatiirtuna in badanoo ka mid waxay dhahaan baabasiir hadduu kugu dhacay qaliin mar kasta ha u degdegay. Yani waxay ka wadaan qaliin marka hore ha ka bilaabin. Qaliinku waxaa laga yaabaa faa'iido badan inuusan ku siinin, laakiin labadaa nooc uu yahay, mid qaliin u baadi, mid kale insha Allahu daawadaani manfacay u leedahay biidni illaahi. Daawadan aan idinla wadaagi doono, walaalayaal, waxay u fiican tahay dadka gaar ahaan caloosha bakteriyada ka qaba ama caloosha istaagto, waana qeyb ka mid a calaamadaha baabasiirka ee aynu tilmaanay. Baabasiirka halistiisa waxaa ka mid a haweeneyda iyo ninka dareemahooda inuu tagsiiyo, yacni shahwadooda uu yareeyo, ka takhaluso. Waa dilaa neerfaha iyo xididada iyo dhecaan mareenka ku faafaya. Qofku hadduusa iska daaweyn oo iska qaban bilowgana halis u keeni karaa. Marka waxaaba dhici kartaba baabasiirku in uu dareemihii shahwadii qofka eber uu ka dhigo. Daawooyinkani haddaba waa maxay? Daawooyinkani midi waa taas aada arkaysaan, Ilaahay haydan barakeeya, Al-Shifa idinkeetayda haysa. Tanna waa qeybtii labaad oo qeybay kale leeyihiin, qeybtii labaad iyo qeybtii koobaad bay kale yihiin. Waa daawo buda ah, maasha Allah ah. Daawadan labadan xabo oo keliya maahan, waa guruub wada socda oo qofka hal mar wada qaadanayo. Daawadan kalea ka mid ah, boomaatadana ka mid ah, kaniinigana ka mid ah. Kaniinigaas waa qallajiyo, boobaatadani qofkii cuncunka uu kor usoo baxo ayaa uu marinaya. Kuwan kale waa kuwa u qaadanayo, kuwani waa kuwa, maasha Allah, waa shan daawo weye daawooyinkan oo baabasiirka u fiican. Dad badanna Al-Shifa intay ka qaateen Ilaahay ku caafimaadiyey. Marka daawadani baabasiirka ayay u fiican tahay haddaad u isticmaashid qaabkii loogu talagalay iyo sidii lagugu sheegay, lagugu sharaxay. Dee si toosa markaad Al-Shifa ula xiriirtay taleefanada kala duwan, insha Allahu tacaala faahfaahin intaa ka dheeraada helaysaa. Anigu walaalkiin baan ahayo, waan idiin soo gudbin. Waxaan leeyahay walaalayaalow, wixii cudurkaasi hayow daawadaasaa jirtee ka war doona. Halkaasaana laga helaa Al-Shifa, taleefanada kala duwan wac oo ka wardoon biidni illaahi. Waa ogeysiin iyo haddii aan la koriyo iclaam iyo usoo bandhigid walaalaha, maadaama walaalo badan oo kala duwan ay igu xiran yihiin, dadkaasna laga yaaba in ay calaamadahan qaar ka mid a isku arkaan, ayna dhahaan alla Ilaahay daawadaasi xaggee ka hela. Marka taleefanadaas aad wacaysaa la taliyaasha iyo dhakhaatiirta kala duwan, insha Allahu tacaala si toosa u heli doona. Daawadan wasaad u cunaysid, tan budada iyo tan boomatada iyo tan kaniiniga, waqtiyadaad cunaysid, sidaad u kala qaadanaysid, insha Allahu tacaala ayaa ku sharaxaya si toosa oo dhammaystiran, su-aalana ku weydiinaya, adiguna aad weydiinaysid, jawaabihiina aad helaysid biidn illaahi tacaala. Idanka Eebe ayaanad ku caafimaadi doontaa daawooyinkan haddaad isticmaashid. Daawooyinkaasi waa daawooyin dad badan ay raadinayeen oo baabasiirkaasi iyo cuncunkaasi xagga laga saxrooda ka haya ee la daala dhacaya sanado badan. Dadkeena qaar waxay yidhahdaan meel kululaan ku fadhiisanaa, cunto kululaan cunaa. Marka mahmahyaha qaarkood Soomaalida u noqotayba howlahaas. Waatan daawadii marka kuuradaas weye iswata, kuuradaas iswadata weeye.
Kuuradaas insha Allahu tacaala Al-Shifaad ka helaysaa, qaabkaad u isticmaalaysid iyo waqtiyada isticmaalaysid. Aad iyo aad baad mahadsantihiin. Meelaad joogtaan ba Rabbigay haydan xafido, caafimaadka ha idin siyaadiyo, intaanaysana Rabbi ha siiyo si deg dega. Jazaakum Allahu khayra.